Meeshaan foolkaana ka dhacaya, foolkaano ayaa ka dhacaya. 200, 800 aan leeyahay dadka jooga halay barakiciyo iyo waa barakacayna. Qof yeeleehu ma jirto, qof yeeleehu ma jirto.
Galkii nal ku soo dacweeyey oon dib u raadinay oon maxkamadda inta tagnay looyar lacag ku bixinay, waa laga qaatay. Garsoori joogay waxaa la dooliya xala soo dhalmada, waa la xaday, waa la maqan yahay. Maxkamadda gobolka Banaadir dooliyada waxaa kala xaday dukumentigii haddaan laga lahayn. Waxyaabaha nagu dhacay ka mid tahay.
Dadka degan inta u dhaxaysa Ex Control Afgooye, Asluubta Waraliska ilaa Ceel Timir ee degmada Dayniile ayaa cabasho ka ah dad raba in dhulkooda ay ku boobaan xukun maxkamadeed oo si qaldan u dhacay. Waxa ay sheegeen in dhulkani laga xukumay dad aan shaqo ku lahayn, balse iska dhigaya in ay leeyihiin si loogu boobo dadka loo soo xukumay xilli ay joogaan dadkii lahaa ee sharciyadda u haystay. Dadkani ayaa tilmaamay in dhulkooda ay u haystaan dukumiintiyo sharci ah oo xilligii Siyaad Barre ah, waxaana cabirkiisu yahay 800 lagu dhiftay 200. Dhulkan ayaa ah goofka reer Xasan Biimo iyo reer Qoorey. Shacabka degan xaafadahan ayaa ka digay in la boobo hantidooda, iyaga oo ugu baaqay madaxda dalka iyo maamulka gobolka Banaadir in arrintani ay soo farageliyaan.
Halkan waxaan u taagannaha qorraxda ah dhibaato ka timid hay-adaha garsoorka, taas oo ay ku caddahay xukun dad aan deegaankan degganayn ku soo baxay. Dadkii degganaay dhulka cabirkiisa la sheegay 200 ilaa 800 oo mitir oo ku yaalla Ex Control, dadka deggan horena looma dacweyn. Markii xukunkaas fulintiisa la keenay oy maxkamadaha tageen oy galkaas ka dacwoodeenna, waxaa naloo sheegay galkii garsoorihii lagu qoray in gacantiisa maxkamaddu kala laabatay. Hawshaas maxkamaday u taallaa. Annaga waxaan u sheegaynaa madaxweynaha dalka dastuuruu qoray, dastuurkaasuna wuxuu caddeeyaha qofka muwaadinkaa hantidiisa iyo maalkiisa inuu xor u yahay. Madaxweyne, waxaad qortay adiga iyo baarlamaanka dalku ood saxiixday oon meediyaha ka fiirinaynay wax beeninaya ayaa halkan la keenay. Waxaa wada hay-adaha fulinta, warqadda fulinta ku qoran tahay. Fulinna haddaad maqasho, amniga ayaa shaqa ku leh. Garsoorku waxa uu soo saaray Maxamed Geelle Xaaf iyo ninka la yidhaha Abgaalow meeshaan ma degana, dhulna kuma laha. Soomaaliya oo dhammaana ogaa karta. Waxaan leenahay dalka Soomaaliya tolid ayuu u baahan yahay, duleelin uma baahna. Dalka Soomaaliya toliduu u baahan yahay, duleelid uma baahna. 200 oo 800 oo mitir tege oo 63dii lasoo saaray oo dukumentiya 64 sano kabacdi aa dhul loo raadinaa. Dadka Soomaaliyeedaan u sheegaynaa, annagoo ka hadli mayno. Waxaan leenahay hay-adaha garsoorka, baarlamaanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, meeshaan foolkaana ka dhacaya, foolkaano ayaa ka dhacaya. 200, 800 aan leeyahay dadka jooga halay barakiciyo iyo waa barakacayna. Qof yeeleehu ma jirto, qof yeeleehu ma jirto. Sharciga hanala geeyo. Waxaan leenahay iyo waxa cidda wax nagu haysataa ha timaado. Diyaar ayaan waxaan u nahaa garsoorka inaan ku kala baxno. Wixii awood sheegasho ah iyo anaa idhi ma dhacayso, mana aqbali doono.
Warqaddan gacanta ku hayo oo ah xukun fulin ah oo soo baxay, wuxuu soo baxay xukunkaanu 2025-ka bishii sideedaad uu ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Waana xukun annaka aan naquseynin oo sharci darro ah. Xukun fulintaanu waxaana naloo sheegay oo nala soo gaarsiiyey inay tahay dhulkeena, laakiin aan naquseynin annaka sharciyan. Waxaan rabnaa inaan u gudbino maxkamadaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo inta mas-uuliyiinta dalka Soomaaliyeed xukuntay iyo gobolka Banaadirba in xukunkan lasoo dul saara meeluusan ahayn, uusan qusaynin. Waxaana naloo sheegay markaan baarnay ama aan dib u raacnay galkan 1963dii dukumenti la jaray oo damaanyaala ah in lala wareegayo oo la rabo 2026-ka boos loo raadsho. Marka ayaan darada ka jirtay Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ka mid tahay. Waxaan rabnaa cabashadeennaas ama maxkamadaha ama gobolka Banaadir ama intay qusayso in xukunkan iyo fulintan sharci darrada ah oo dadka shacabka Soomaaliyeed oo dhulka dukumenti u haysta oon dhul dowladeed ahayn, oon shaqo ku lahayn, oon mar hore la sharciyey xilligii dowladda Siyaad Barre, oo intaasoo fac la iska dhexlaayay oo dhisan oo ummad ay ku dhaqan tahay oo xaafad ah oo deegaan ah wax walba ah.
In maanta laga hor keeno dukumiinti dhul loo waayey 50 sano ka hor oo lasoo dul saaro ayaan cabasho ka nahay. Waxaan rabnaa inta ay qusaydo oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliyaha gobolka Banaadir, inta ay qusayso inaanu xukunkan ama warqadan fulintaa soo baxdo sharci darrada inaan ummadda Soomaaliya lagu xadgudbin oon lagu fulin wax qalad ah. Awalaa dadku dhibanaayo la qaadi waaye waxyaabihii kale iyo dumintii kale, in maanta dad dhul ay leeyihiin milkiyad loo goofle la yaqaano, dhulkan reer Xasan Biime loo yaqaano, caana oo macruufoo laamiga Afgooyo saaran oo babliga ummaddu ay taqaano oo meel aan qarsoomi karta ahayn, in maanta nin ula yimaado uu yidhaahdo 63dii aan dukumiinta u jartay, maxkamadu inta laba qofood oo dhulkan aan deganayn. Waxyaabaha laga yaaba waxaa ka mid ah labada qofood meeshan ku qoran wax laga fulinaayo bataatam dhulkan ma degan, shaqana kuma leh. Annaka dhulka degan ku nool, hanti noogu dhex taallaa, wax noo yeeray iyo wax nala dacwooday iyo wax na soo ogeysay midna lama arko. Fulin faninaysaa timid. Wax badanaan ka aragnaa meeshaan 2017kii in fulintaan la qoraan ka aragnaa, 2025 in la qoraan aragnaa, wax badan is saaran. Waa ayaan darra ummadda Soomaaliyeed oo maanta 2026ka joogta in meeshii garsoorku ka jira Soomaaliyeed oo ummaddu markay cabasho jirta la aadayey dulmiga intaa laeg inuu ka jiro oo la falkiyo waa ayaan darro. Waxaan rabnaa garsooraha soo qoray iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo inkastoo qusayso garsoorku in dadka dib eegis lagu sameeyo, ummaddan Soomaaliyeed oo meeshan degan oo muwaadiniinta aan lagu xadgudbin, in la baaro galka la baaro. Waxaa kaloon meesha oon iloobay galkii nal ku soo dacweeyey oon dib u raadinay oon maxkamadda inta tagnay looyar lacag ku bixinay, waa laga qaatay garsoori joogay. Waxaa la dooliya xala soo dheelmada, waa la xaday, waa la maqan yahay. Maxkamadda gobolka Banaadir dooliyada aan kala xaday dukumentigii haddaan laga lahayn. Waxyaabaha nagu dhacay ka mid tahay oo hadda markii xukunkan soo baxay inta raadinay daba galnay aa galkii dhammaa la qaatay, garsoorkii laga qaatay meesha ninkuu garsoor yahayey. Waxyaabaha nagu dhacay ka mid tahay. Waxaan rabnaa cod dheer iyo cod gaaban ku leenahay ummadda Soomaaliyeed dhib ma qaadi karto, dhibaatooyin badanaa jira, in ummadda la badbaadiyo oon waxyaabaha ka soo baxay garsoorka in la dhaliil tiro.
Waxaan halkaan rabaa inaan ka jeediyo cabasho aan ka cabanayno dadka deegaankan degan ay ka cabanayaan dhammaantood ex control in la dul keenay ayagoo haysta dukumentigii hore ee dowladdii hore ee saxda ahaa, ayagoo haysta in la dul keenay warqad xukun ah oo aanan horay loola imaan, xukunkaasoo la leeyahay maaragtay dhulkan waa la jebinaa laga bilaabay oo aan xukun cidna soo dacweysanay jirin. Markaan aragnayna xukunka warqadda waxaa ku qoran laba nin oo aan meesha deganayn, dhulna ku lahayn. Marka waxaan dareemaynaa in meeshaasi xoogaa ay ka jirto dhaliil xagga dukumentiga ah, la rabo hawshii aan halkaan dadkeenni ay halkaan deganaa in si khalada loo rabo in loo dumiyo. Waxaan codsanaynaa maamulka sare iyo kan gobolkaba in arrintaas dib loo fiiriyo, la ogaado arrintaas sida khaladkaa ku socota ee dadka guryahooda aan si sahla lagu jabinin. Waxaanad u diyaarsanayn inaan ka jawaabno, laakiin waxaan aragnay in meeshii aan uga jawaabi lahayn ahayd maxkamadda in dukumentigiiba laga qaaday oo la yidhi maaragtay hawshaan hala fuliyo. Marka ciddii tiri hala fuliyo iyo ciday ahaataba, waxaan codsanaynaa maamulka mid sare iyo mid hooseba, gobolka iyo maaragtay maamulka sare ee dowladda, hadday tahay madaxweyne iyo hadday tahay ra'iisul wasaare iyo hadday tahay baarlamaan, intaba waxaan u sheegaynaa in arrin khalad ah ay nagu socoto, lana rabo guryaheennii in la burburiyo. Marka arrintaas aadaan uga cabanaynaa. Rag badan ayaana maaragtay hawshaan ku jiray, qaarkood waxay naga jiraan cimray jiraan hawshaas. Marka waxaan leenahay dowladdu dib ha u fiiriso, hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay maamulka dowladda sareba.
Magacaygu waa Jaabir Cabdulaahi Xasan, reer Xasan Biimaan ka soo jeedaa. Dadkan waxay leeyihin anigu ma naqaano, aabbayaa meeshaan ku dhashay, geedihii ku dhashay halkaa ku yaalla. Ilaahay hadduu ku idmaayo waxa uu ahaa sacadar qof 80 iyo something oo hal ahaa, aniga 40 jir halkan ku dhashay laftirkeygu. Dadkaanu hadday wax u baahan yihiin ama ay warqad sharci wataan noola yimaadaan ama na soo dacweeyaan, gobolka nool ka yara ahayd, waxba maana arkin annaga. Ilaahay hadduu ku idmaayo waxa waaye sharci darraa ka jirta. Madaxda dalka, baarlamaanka, gobolka Banaadir, hay-adaha ay quseedo dhan waxaan ka codsanaynaa in arrinteena dib loo fiiriyo. Haddii dacwo naloo haysta nala soo dacweeyo, oo wax annagu ma diidanin, dad waxa waaye qalad waa geli karnaa oo waana la dacweysan karaa oo waxbaana lagu qabsan karaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, wuuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha.
Isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka Guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.